Xasan Daahir Aweys oo mar kale jeelka kasoo hanjabay. Ma waxa qaldan ninka internet iyo telephone siinin xiran, mase kii soo caytamaa qaldan? Shiine Culey oo musqul lagu xiray magaalada Muqdisho kadib markii beesha Hawiye oo gunuhu ugu yeertay in lagu baraajeeyo Kabtan Ayuub iyo soo dhaweyntii Daaroodku u sameeyeen raggii kale ee sida afhayeenkii Macawisleyda iyo weriye Balwaan. Gunnimada Hawiye adoo yaqiinay, ninkii musqula lagu xiray, nin si kay la yidhaahaa musqul Dayniile ku taal ku xiray. Waxaa la yidhaha abti xabiibti, habareer xabiibtiya bedesho taas ooldu moodale eeda ka tag meesha. Wacdarihii Buuhoodle ee soo dhaweynta youtuberadii Soomaaliyeed, jabkii SNM iyo qodobo kale. Soo dhowaa barnaamijku maantay waa dabii holac. Share iyo like dhe, pageka follow soo dhe, YouTube-ka subscribe dhe. Ilma Cali Yuusuf kasoo fakadee haddaad tahayne kuma qusayse, sakiin iska liq. Soo dhawaada nimayahow, maalinlihii oo qaaca ka baxaayo waayo. Haddii aan ku hormar halkaa iyo magaalada Muqdisho, kuliyadda Jaalasiyaad saaka waxaa lagu fashiliyey qarax aada u weyn ee soo diyaarisay beesha Hiraab, kaasoo la rabay in lagu qarxiyo ciidamo u dhashay beesha Xawaadlo ka tirsanay guutada shanaad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan kusoo kufsaday khawaariijta, kadib markii khawaariijtu lacaga malaayiina siisay taliyaasha ciidamada Soomaaliya si raggii khawaariij ku jiiday gobolka Hiiraan xere inta loogu xareeyo, wiilkii isqarxinayna loogu diyaariyo. Laakiin raggaasoo aada u fooljignaa, gabaruna ay ka shakisan in uur loo meesha soo galay wax ku xiran yihiin, sidii lagu toogtay laba askarina ay uga dhaawacantay beesha Xawaadle. Soomaaliya haddii dowladu ka jartay ciidamadii aan la kala soo celin, ha la isku keeno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahda ree Hiiraan, haddii keligiin laydin soco waa ogtihiine, fooljignaada. Cadowga Shabaab waxaa ka daran cadowga dowladda ku dhex jiro. Dowladdu ma wada xumo, laakiin waxaa jiro rag malaayiin lacaga khawaariijta ka qaato, ciday u dhaarsan yihiinna meel ugu soo xaraysay, ciddaasoo ayaguna iska habacsan. Taa haddaan taa uu gudbo, Shiine Culey oo loo garan og yahay Shiina Baahane, dadka qaarna u yaqaanin Abti Xabiibi, ninkii keenay beelaha koonfureed ee beelaha Hawiye loo yaqaano, beelo aad u masayr badan, laakiin aad hawiyenimadu macaan u tahay. Markii nin Daarood oo filada joogo, waxaa la yidhi haddaad maqashay "yaa irirahey, yaa irirahey, yaa irirahey", Isaaq xaalka ku xun. Waxaa la yidhi "yaa Hiraaba hey, yaa Hawiyaa hey" haddaad maqashan, Habargidir xaalka ku xun ama danay leedahay. Wiilal weriyaala, gobonimada horta waa inaa u dhalato, awowgaa waxay noqon maysa. Wiilal weriyaala waxay booqdeen gobolada SSC Khaatumo iyo Puntland ama Hartilla si kaliya laaba martishoora. Waxaad aragteen yaan idinku daalina dhacay. Isaaqoo taas ka masayray wiilay ku casuumeen magaalada Hargeysa, waxayna u ballamiyeen gabdho TikToka aada uga caaytamo, halkaasoo asoonan xishoonayno halkii maalinba hal sawir oo laba qofood kula jirto guriguu deganay iridiisa kusoo gala. Waxaad aragteena idiin sheega, anu waxba kuma dara, waxbana kama jaro, waxba meeshaas kama dhicin. Islaantii soo dhaweysay TV asdaray sidii ninkii lagu qariyay. Halka markaad SSC joogto, Buuhoodle iyo dhulkaas ilaa iyo Laascaano, dadka aad u malaysid mudaharaad ama roobdoon, farsaha la isguddoonsiinayo, sugaga laga dabaaldegaayo, garaadada khudbaynaayo, waxaanad u dhalan noqon maysid moogta. Isaaq koodii gabar toogtooglayaa kufsatay horta ay casuumeen. Shiina Coleeyo ah dadka million viewska haysto ugu cadcad baraha bulshadana, Hawiye waxay dhaheen waa inaan anaguna mid casuumnaa. Xamar markuu kasoo degayna hal gabaroo Warsangeli inay tahay iyo Dhulmaanta inay tahay ma aqaane, lambar 4 dukaan kuloo ganacsatada Muqdisho ku jirto aa garoonka kusoo dhaweysa. Waxaad aragtaan ku sheega anigu mogta. Xamar markii la keenayna ninkii ninaa usoo dhaartay ee hadda kahor wax dhex mareen qurbaha oo masquulaa lagula cararay, buudkaa lagula tuntay Hargeyso, Muqdisho iyo Laascaana. Marka dadkii YouTube-kii casuumeen horta siday wax u dhaceen sidaad aragtay aheedoo inaan kuu sheego uma baahnid. Gobonnimada iyo gunnimaduna inta isku jirtaa waa intaas. Waxa waaye waxaan Hawiye iyo Erir iyo haddaad aragto qolo xaalku ku xun yaa keento markaas danla dadkii aan lagu jaawariirin, waatan qaraxyada laisku ballamina. Waxaas wax ka jira male, waa been. Hawiye, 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 Hawiye haddaad maqasho adugu filada ninka jooga soo ogaaw, haddaanad ogeyn hurdo ka soo kacdo waa Daaro. Markuu tagaan waqtigiisu dhammaadane ayagaa isku soo jeesto. Wadan in lagu magac daraa midaa diida, gabar guulaysata mid kalaa diida, taliya meel lagu magac daray mid kalaa diida, ayagiyaa Ilaahay isku sallada. Waxaa tiina idinka sheega, aniga ima eeday kartaan. Xasan Daahir Aweys, wadaadkii weynaa ee Xasan Daahir Aweys ahay, anugu wax qalada uma wado, waana u soo waay. Waa ogtihiin dulmilo maaha qofku wuxuuna ahayn.
Waxuu yahayna kama qaado. Ninkaasu argagixisada caalamiga oo ka mid ahaa, aas-aasayaashii waxaana ka mid u ahaa. Maxay dantu ceeshay? Wiilaa la yiriye, wiil Isaaqa oo Godana la yidhaaho ka soo cararay baraa, wuu doon ka soo raacay. Si kastii waxaa tahayba oon qabiilkaadaad gelaysaa. Xeebahaasuu ka soo degay, Cadaada lagu soo dhaweey, odayaashii keenay horta la tumay, gacmaha laga jijibiyey. Gudnimadan kuu sheegay, ninka ragga ama soo dhawey ama xir ama dil. Odayaashii keenayaa la dilay, asagiiyaa la xiray. Meesha u socotaan kuu sheegay. Maxbuus adiga haddaad koronto siisay, taleefanna siisoo tiri filimadaadii horaad ku jirtay oo xagjarnimada bartaan ka baahiso, maxay kuu dhibeen wuxuu Facebook soo dhigay? Marka adduunka kama jirta maxbuus internet haysto oo waxuu raba sameeyo. Hadduu mid darooga gadaayo la xiray uu yahay, taleefanka waa laga reebaa si howlihii daroogada dad banaanka joogo uuna ugu kala iibin, hebelo meeshaas geey, hebelo ka qaado uusan u dhihin. Hadduu argagixis yahayna, si uuna howlihii iyo fariimihii iyo taliyihii meeshiis uga sii aan taleefanka laga qaada. Xasan Daahir Aweys taleefan iyo qaday siiyaan, waa nacaayeyna waa liihin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaalaysiiyey liihin, ra-iisul wasaare oo afka la galay liihin, madaxweyne oo caayay liihin, ciidanka alala weeriyey liihin. Ninkaanu wuxuu ahay waa yaqaanaa, inuu xiran yahayna maxbuus uu yahay nin xag jiran oo dadka lagu day kara. Haddii marka meeluu howlihiisa asoo gudaha ku jiro oo ka faafsan kara aad adigu siisay, walaalo odagan duqaa maxaad ka rabtaa? Xasan Daahir Aweys wuxuu qaldan yahay markuu intuu xabsiga ka baxsado, bannaanka tago, weerar soo qaado ama asiga lagu qaado oo duurka kasoo hanjabo. Markaas waa garbaashaynaa sida kuwa duurka joogo. Laakiin nin gacantaada ku jiro, walaalo, haddaad inta taleefon siisay tiri isoo caay iyo camero, aniga qalad ila malahane, adigaa isoo caay yiri ninkaas. Qofaad isoo caay tirine lama qaqabsado. Duqaa waayeelka ee cimrigiisu intaas dhan yahay faraha laga qaado. Taleefonkaad ka qaaduu ku egyahay, meeshaad ku xirtuu kugu xirnaana. Laakiin haddaad tiraahdo meeshaan iga soo caay, Facebookgaana adigaa, taleefonkaana adigaa, internetkaana adigaa, wax alla wuxuu sheegay waa ku saxan yahay. Marka saas le anuu ku xisbi miye, laakiin waxaan ogahay in la yidhi Xasanoo meeshaan seexo, taleefonkaana naga soo caay, Facebookgaana soo dhig waxaad duubto. Maxaa qalad u leeyahay ninkaasu? Marka qalad ma laha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya xaaladeedu waa taas. Dadkii la casuumaa musqulo lagu xirtay, ciidamadii la qalabeynaya qaraxyo loo diyaariyey. Ree Hiiraan State haddaan kusoo qatimo, anu wacdi waa idinkala daalay. Haddana intaad weli nooshiin idinkama safri karo. Fawdada naga dhaafa. See lagu yiri imaaw ninkaad ka adkeedan kuu hahayne, waa cabsantihiina idilaa weliba.